Aad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon waxaa qayb ka noqonaya khasaarihii ugu dambeeyey ee laga soo sheegayay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, xaaladda cisbitaaladii dhaawacyada la geeyey, hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo ka tacsiyeysay. Barnaamijka Wardoon ayaa toos uga daawan doontaan. Barnaamijku waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa gurmad dhiig shubid oo ka soconaya qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale ujeedka qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Yay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee weerarkaasi ku leeday? Barnaamijka Wardoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka inta aan guda jirno sidoo kale waxaad u daawan doontaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo weerarkaasi ka hadlay kana tacsiyey, sidoo kalena meel mariyey sharciga doorashooyinka dalka. Tirada sharciga meel marisay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka Wardoon intaan guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay kulankoodii maanta inuu u baaqday weerarkaasi qaraxa aawadii si ay ula tacsiyeeyaan amba ay tacsiyo u gudbiyaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdishona, hadal kooban u jeediyey eheladii dadkooda ay ku geeriyoodeen amba ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug, Puntland, Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida barnaamijka Wardoon kama marna. Qaybaha dambena waxaan u gorfayn doonaa xaaladda amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka sii baxaysa. Balse aynu ku horeyne, marka hore waxaanu jeclaan lahayn inaan idin wadaagno warbixin kooban oo soo koobaysa weerarkii ismidaaminta ah ee maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba qaabkii weerarkaasi uu u dhacay, khasaaraha uu geystay iyo sidii madaxda dowladda ay uga hadashay.
Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhacay muddooyinkii dambe. Abbaaro 8dii subaxnimo ee Sabtidii maanta, halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgoye waxaa ka dhacay qarax ismidaamina. Goobta oo aad mashquul u ahayd ayaa mar qura isbedeshay. Lama oga tirada rasmiga ee dadka halkan ku dhintay, balse saraakiisha ayaa sheegay in khasaaruhu uu aad u badan yahay. Ciidamadii ku sugnaa xaruntan la weeraray ee canshuuraha lagu qaado, dad shacab ah iyo laba qof oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ismidaaminta ahaa ee halkan ka dhacay. Gaadiid badan ayaa sidoo kale halkan ku gubtay, waxyeelo kala duwan ayaana gaartay dadkii la socday gawaaridan oo ay ku jireen arday. Waxaana la aaminsan yahay in dhismooyin dad ay ku hoos jiraan. Goobjoogay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu arkay markii qarxaasi uu dhacay.
Waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waa meesha waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardada jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaan ku dhamaashaan, way ku baabi'een.
Indhahaada maxaa qabteen markuu qarax dhacay kadib?
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska ah. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday.
Waxaa la sheegayaa inay Turki wax ku noqdeen. Maxaa ogtahay adiga?
Yaa?
Turki wax ku noqdeen, saraakiil Turki ah.
Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri ma aan lahayn anigoo dhan xataa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaskii hadda way biyaha kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, anigii waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa kaabo wax la yaab lahaa dhacay.
Dhimashada aragtay meeqaa waaye?
Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara.
Dhaawacan?
Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha oo goobtaasi gaaray kadib markii weerarkaasi uu dhacay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkaasi ismidaaminta ahaa.
Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen Dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgooye waxaa ka dhacay qarax weyn islamarkaana geystay saameyn aad u weyn. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in khasaaraha halkan ka dhashay qaraxaasi ilaa iminka aan lahayn tirakoob saxa dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Maamulka gobolka Banaadir oo goobtan soo gaaran waxa uu sheegay in iminka ay hayaan ururinta xogta rasmiga ah ee khasaarihii ka dhashay qarxii halkan ka dhacay. Hase haatee marka la eego khasaaraha qaraxan uu geystay, waxa uu yahay mid baaxad weyn marka la eego tirada dhimashada, tirada dhaawaca oo ilaa iminka dadku ay sheegayaan in xaddigu ay dhaaftay oo aan la tiri karin. Waxaa sidoo kale dadka halkan ku dhinta ku jira dad u dhasha dalka Turkiga oo ka shaqaynayay waddada dhismaha ku socda ee Afgooye. Dadkaasi ayaa la sheegay inay gaarayaan laba qof oo Turki ah, isagoo ka mid ahaa dadkii halkan ku geeriyooday. Goobtan la weeraray ayaa waxay ku taallaa isgoyskan ee Ex Control Afgooye, waxaana lagu qaadaa canshuuraha, islamarkaana saaka waa berigii hore ayaa gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey halkan lagu dhuftay. Khasaarihii ugu badnaa ayaana halkan ka dhashay inta la og yahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mahadsanid Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo gaaray goobtii saaka hore qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kalena goordhow waxaan la xiriirnay oo idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa qaraxa markuu dhacayay. Qaybaha dambena falanqeyn amniga ayaan hadday suuragaltaa idinkugu soo gudbin doonaaye. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka yidhi qaraxaasi musiibada ah ee maanta dhacay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn ayna ku laadeen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla.
Wax alla wixii taakulayna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay shacab Soomaaliyeed aysan oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka warbixinayey amba ka tacsiyeynayay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Weli waxaa soconaya dhaawacyo fara badan oo cisbitaalada jiifa in dhiig loo shubayo. Cisbitaalada qaarna waxaa lagu soo warramayaa in dhaawacyadii halista ahaa qaarkood ay geeriyoodeen, halka kuwo kalena lala tacaalayo sidii loo dabiibi lahaa. Barnaamijkii Wardoon qaybihii hore ayaan weli dhex mushaaxaynaaye iminka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saartay weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaabka khasaaraha weerarkani uu geystay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaana ka warbixinaya guddigaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhanka kalena kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in maanta kulankaasi lagu meelmariyey amba lagu ansixiyey sharciga doorashooyinka federaalka ee dalka. Qodobo laga saaray ayaa jira oo muddo kororsiga ay qayb ka tahay iyo haddii musiibo ay dhacday sida laga yeelayo, balse waynu ku soo laaban doonaaye golaha aqalka sare ayaa maanta kulankoodii caadiga oo ay lahaayeen baajiyey, waxayna u nisbeeyeen qarax ismidaaminta ay maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana qaybaha kala duwan ee warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey sababaha kulankii maanta ay u baajiyeen. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu tilmaamay kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya amba aqalka sareba in muhiimadda ugu ballaaran uu yahay in looga hadlo mar walba ummadda sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama maanta qarax uu dhacana kulankii aqalka sare ay baajiyeen. Aynu daawanno muuqaal kooban oo warbaahinta la wadaagay kadib markii kulankii maanta uu baajiyey.
Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhinta. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyayno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo. Intaas ayaan odhanaynaa maanta oo aqalku soo jeedinaya.
Waa tahay, guddoomiyaha aqalka sare ayuu kaasi ahaa. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon. Waxaynu ku soo laaban doonaa kulankii golaha shacabka baarlamaanka iyo qaabka maanta sharciga ay u meelmariyeen, balse iminka Somaliland.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welina xubno ka mid ah agaasimo xeedyada wasaaraddaasi, sidoo kale maarayaha mashruuca beeraha Banka Wajaale ee gobolka Gabiley ee xilligan wasaaradda gacanta ku hayso, ayaa xil waroosaaka hortegay guddi hoosaadka joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland, halkaasoo wasiirka sidoo kale xubnihii welinayay ka socday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ku siiyeen xildhibaanada guddi hoosaadka joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida. Oo kulankan oo ay goobjoog ku ahayd warbaahintu islamarkaana saacado badan soconayay ayaa waxaa bilowga horeba si rasmi u furay islamarkaana soo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland Siciid Cabdilaahi Yasir.
Waxaanu jecelnahay inaad bal wixii xooga horumarineed annaga iyo ummaddaba aada noo sheegtid, iyo wakhtiga aanu galley iyo badar cuni doonno oo aanu joojin doono bariis iyo baasto. Ku soo dhawow, sacaadda wasiir.
Waxaana intaa kadib hadalka la wareegay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona halkaasi ka jeediyey warbixin dheer oo taabanaysa dhinacyo badan islamarkaana badi ku qotonta mashaariicda kala duwan ee xilligan wasaaraddu gacanta ku hayso si kor loogu qaado horumarinta dhanka dalagga beeraha iyo sidoo kale dhiirigelinta beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa warbixintiisa kusoo qaaday mashaariicda kala duwan ee xilligan xukuumaddu gacanta ku hayso ee dhanka beeraha ka socda deegaanada gobolka Gabiley, Daadmadheedh iyo sidoo kale gobolka Togdheer, dhiirigelinta dhanka beeraleyda, hoga tusaaleynta iyo sidoo kale dadaalada socda ee dhankooda ay ka wadaan beeraleyda kale ee dalka ay dhankooda ku fogan dhanka tacabka beeraha.
Wax soo saarkeena intuu caqabadda ugu weyn in runtii haysataa inay tahay inta badan biyaha, oo runtii inaga roobku wuu inoo da'aa, laakiin intiisa badan waxay naga galaa badda. Anagoo lafteeda taa ka duulayna, waxaan isku daynaa bal inaan taa wax ka qabano. Waddankeennu dooxyo badan buu leeyahay, bari ilaa galbeed. Waxaanu tijaabinay dooxa ku yaala Arabso ee Bija la yidhaahdo, oo runtii waddanka Jarmalku inaga caawiyey mashruuciisa, oo iminkana gacantaanu ku hayno, oo muddo iminka ku dhow labadaas sanaba u socdaa. Markii xilka wasaaradda la wareegay ayaan mashruucaas u kowsaday inaanu bilowno. Hadda iminka 2 sano socdaa, waxaa noo dhiman sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo 3 bilood. Maadaama ay tihiin guddiga hoosaadka golaha guurtida Somaliland, waxaan jeclaan lahaa waxaananu afka ka leenahay inaad sidaad wax ugu ogaataan, inaad kormeer kusoo martaan mashruuca noogu dhow Wajaale, inaad nala soo aragtaan dhulka biyo xidheennada aan ka sameynay mashruuca banka muxuu ahay Biji Arabsiyo, oo runtii mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc la bilaabay 2015-kii ilaa 2016-kii uu soo socday. Sanadkii aan wasaaradda la wareegay baan mashruucii aanu kusoo beegnay, fulintiisii baan kusoo beegnay. Mashruucaas waa mashruuc baanka horumarinta Jarmalku inaga caawiyey ama ballayo sida loo yaqaano oo iyakuna socda. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad guddi ahaan maalin maalmaha kamida soo aragtaan oon soo tusno bal waxaanu samaynay iyo siday dadkeenu uga faa'iideen markii biyaha la joojiyey. Gobollada iminka beeroo kale marka laga tago mashruuca beeraan ka fulinay, Markaanu aragnay deegaanka beereed runtii sida ay u dadaaleen wax soo saarkooda, waxay wasaaradda ku deeqday 3 cagaf oo kuwa beeraha oo ay odayaasha deegaanku mas-uul ka yihiin reer beereed, oyna waxna muxuu ahay iyagu si ay wax soo saarka u kordhiyaan. Yaanu 3 cagaf yaan siinay, 4 cagaf aanu siinay. Daad Madheedh markaanu aragnay dadku say u dadaalayaan iyaguna wax u soo saarayaanna, iyagana 3 cagaf aanu siinay. Weli wasaaradda cagafyada inta badan hay'adaha naga caawiyo iyo ama wasaaradda noqotay intaan bixinay labadii sano waa 7 cagaf. Waxaan asad haysanaa oo wasaaraddu haysataa xagga cagafyada 10 cagaf oo kuwii beeraha qodayay oo banka Wajaale noo jooga, iyo 2 cagaf oo iyaguna maanta dekeda ama berri imanayo iminka aan dirsano sanadkan miisaaniyadda igu jiray, iyo hal cagaf oo tii waaweyneyd ee galeyrkii ee silsiladda lahayda oo runtii taasina ay muddo dhowr sano ay taallo. Iyadna markaan wasaaradda imide baan lacag badan geliyo, iyadna imika way joogtaa, way shaqaynaysaa. Marka loo eego runtii dhinaca muxuu waxa iyadna aan soo iibsanay 2018-kii miisaaniyadda noogu jiray cagafta jarta qamadiga ee kala hufta oo iyadna maanta banka Wajaale joogta. Marka la yidhaahdo qalab ahaan maanta wax dibadda inaga maqani ma jiro. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay ama ha noqoto cagafyo ama ha noqoto siirarka wax lagu shineeyo ama wixii wax lagu qodi lahaa ama wixii wax lagu jari lahaa, caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaalka.
Waxaana intaa kadib dhankooda dhowr su'aalood kula boobay wasiirka sidoo kale agaasimo waxeedyadii weelinayay xildhibaanada kulanka saaka goobjoogka ku ahaa ee ka tirsan guddi hoosaadka joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida, iyadoona wasiirka sidoo kale agaasimo waxeedyada wasaaradda ee kulanka wasiirka ku weelinayay dhankooda halkaasi mid mid uga jawaabeen su'aalihii ka imanayay dhanka xildhibaanada.
Si tababar loo siin karo qofkii oo la odhan karo waxaa ilaasho, waxaa qabso, xataa in jaysad lagu siiyo qofkii wax keenay.
Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa barnaamijkii Wardoon, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo marka hore loogu tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii magaalada Muqdisho ayaa kadib la galay doodaasi oo inteeda badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. 171 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si gocantaag ahaa uga codeeyey sharcigaasi, waa uuna meel maray. Inkastoo qaar ka mid a xildhibaanadu ay sheegeen in laga saaray qodobo qaarkood ay tilmaamayeen waqti kororsi iyo kuwo kale oo xildhibaanadu ay aada uga doodeen. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardoon uu farsameynayay Injineer Said Cali. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyeli. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.